Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dunida dacaladeeda. Barnaamijkan maanta waa xasaasi. Share gareeya shacabka Soomaaliyeedow, aad iyo aad u share gareeya, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga saara. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay qodobada ah ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Kabtan Ayuub, ninkii la oran jiray Cabdullaahi Balwaan, iyo falcelinta laga falceliyey. Aad iyo aad u share gareeya. Soo dhowaada walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan. Sidaad ogsoon tihiinba, ra'iisul wasaarihii yaa ku dhegan? Cidda ku dhegan ra'iisul wasaaraha waayo? Ma beesha caalamkaa ku dhegan? Ma Xasan Garguurtaa ku dhegan? Yaa ku dhegan? Ilaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay in Falastiin aysan argagixiso ahayna ay tahay dad Muslim ah, Suniyiin ah, kuwii sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ah, laakiin xorriyadoodii iyo sharaftoodii iyo wanaagoodii gaala kusoo duusho oo rabto inay qabsato. Inkastoo Xamse Nuxuus au ahaa gacan gadaal ka baqaysa, gacantii gadaal ka baqidii ayaa lasoo artagareeyey. Marka waa idin faahfaahin doonaa iyo ninkii Kabtan Ayuub ahaa oo shitay meeshii la oran jiray Puntland iyo ninkii Cabdullaahi Balwaan ahaa oo shitay meeshii la oran jiray SSC Khaatumo State. Shurunshuurkii laakiin wax matarayaalka xunxunka ah ayaa waxay qaarkood leeyihiin sideed qof baa soo dhoweysay Cabdulaahi Balwaan. Sideed waa ninkii ciidamadaad ogeyd iyo gabdhahaad ogeyd iyo calanka kala nooc nooca, midka Qaatumo, midka Soomaaliya, midka mataqaanaa ay sheeg asaga loogu talagalay isdabamarka soo dhoweynta, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Dadkii ka xumaa ayaa qayla afka ku dhuftay. Weliba bartilmaameed waxay ku tahay saakay Daahir Calasow. Daahir Calasow waxay ku tahay bartilmaameed. Labadii ninba falcelin buu ka baxshay. Ninka halkaas iyo Boosaaso shitay iyo ninka Laascaan shitayba, labadaba falcelin buu ka baxshay. Allah awal baa horey waxaa loo yidhi, walle albaab furan lama galay, weji furan baa la galaa. Haddii wejiga aad iskaga qortay halkaan reer hebel, inta kale oo reer hebel ah waa kaa xirnaanaysa albaabkoodu iyo wejigoodu. Soo dhowaada marka shacabka Soomaaliyeedu. Waxaan u hormarayaa ninka la oran jiray ra'iisul wasaarihi Xamse Nuxuus. Waataad ogeydeen Xamse Doraad ayuu wuxuu iska dhigay nin geesi ah. Kayaa intuu isqabto soo istaagay ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu taageero weyn oo mug iyo miisaan leh siiyey meeshii la oran jiray Falastiin, dowladda Islaamiga ah. Dowladda Islaamiga markuu saa ku siiyo, shacabka Soomaaliyeedna waa u shacbiyeen all of the world. Shacabka Soomaaliyeedna waa taageereen Xamse, ereygiisii bay taageereen. Balse Xamse laba erey buu ku dhuftay oo midna ah qoorgoyn, midna ah kursi ka tuuris. Wixii hadda waa soo baxbaxayaan, xan baan maqlaynaa intii Xasan Sheekh Maxamuud loo yeeray oo nimankii Xalala fadhiya u yeereen inay dheheen, "Xasanow, ma dhaqaalahan kaa jarnaa oo halkaasaan banad to banad ku dhufannaa, mise Xamse waad cayrinaysaa maadaama Falastiin au taageeray?" Waayahay, Xamse hadalkiisii waa tuurtay. Gacan gadaal ka baqaysa ha noqdo, laakiin maanta yay haysataa inuu ama geesi noqdo oo yidhaahdo warka ra'iisul wasaaruhu waa sax, mana laga noqonayo ciddii burburaysa iyo ciddii baaba'aysaba, iyo inuu yidhahdo Xamse dhalow, Xamse tuuro. Labadaas waxay hor taallaa waa ninka loo oran jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase marka loo sii gudbin doonaa baarlamaanka, ayaguna waxay ka sameeyaan falcelintooda waanu ogaan doonaa xilliyada soo aadan haddii Ilaahay idmo. Balse waa lays haystaa, qub baa laysiin qub. Taas waa taas. Tan kale, nimankii ninaha ninka la oran jiray Cabdullaahi Balwaan, nina la oran jiray Kabtan Ayuub, labaduba nina Boosaasu shitay Puntland, nina wuxuu shitay Qaatuma State, Laas Caanu shita. Mashxarada gabdhaha mataqaanaa raro weligay maarag raro iyo fardo laysku agwado. Ninkii Kabtan Ayuubigana waxaa ugu soo dhacay madaxweynaha Kenya hadda la oran jiray Mwai Kibaki ayaa maalin asagoo Islii dhex maraya oo qodbaynaya ayuu luqunta ka soo ritay. Saa luqunta ka soo ritay, gaari madax kore la furay baa looga soo riday ninkii la oran jiray Kabtan Ayuub. Halkaa guuliyo gobonimo halka ayaa ku banjaray ninkii la oran jiray Daahir Calasow oo halkaa qabiilka kusoo qoran jiray, "Qabiilka naga reer hebel weeye, annagu saan saan nahay." War Daahirow, war weji furan baa la galaaye, albaab furan lama galo. Maanta Daahirow waa kugu taallaa. Halkaas nimankaasu waxay u doodi jireen shacabkooda Soomaaliyeed, kamaysa dhex baxsanayn. Xitaa ayagoo qabiilaadka taagargaraynaya oo qabiilaad eryanaya ayaysan ku sii tiigan jirin meesha adigu aad gaadhay maysa gaarin. Ninbaa waxaa la yidhi hadda ka hor.
Waxaa u dhashaa layi wiil. Ninku markuu wuxuu ahaa qalbi dhiman, xoogaa nacas nacas ah. Wiilkii markuu u dhashay wuxuu arkaa layi subaxii dambe wuxuu arkaa layi wiilku waa ilmo yar 40-ka ku jira. Durba wuxuu roosho inuu koro. Wuxuu arkay ilmihii oo meeshaa maskaxleyda nushnushleyda waa taqaanaa ay nuh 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 leedahay. Markaasuu yidhi, "Allah alla, maasho hoogyo higdhow, maasho hoogyo higdhow, ilaa meeshaana maal uga jirtaa maal." Wiilkiibuu madiil dara daq kow. Maxaa kugu dhacay? Maalshaana ka dilaacshay, wuuna dhintay buu. War maal maaya, meeshaan waa nushnushle. Wallaahi baan ku dhaartay, been ma kuu sheegaya. Daahir Calasow, wargaarsiiye kaliibkan Daahir Calasow inta lamidkaa shurunshuurka ah oo aan wax magaratada ku hayay Cabdulaahi Balwaan, sideed qof baa soo dhaweysay. Gaarsiiye kaliibka shacabka Soomaaliyeedu maanta gaarsiiye si toos u sheergalaya barnaamijkan. Haddii aadan kala aqoon nushnushleyda iyo meesha mataqaanaa ii sheeg ee maasho gasho, wallaahi waxa kugu dhacay albaab qam waa kaa xirmaya albaabadu, waayo aqoon darri baa kugu dhacaysa, waayo wejigii Soomaaliyeed oo dhan baa kaa xirmaya. Hal qabiil ah keliya laguma koobnaan karo. Waddanku waa Soomaaliya, shacabku waa aragtay nimankaas waa soo hadda waxay u soo socdaan, xitaa waxay imaan karaan Galmudug bay imaan karaan. Haddii saaka xitaa ay aadaan nimanka waqooyi ee aad aragtay ee mataqaanaa ii sheeg ee Muuse Juudaan haysto, xitaa weji furan baa lagu soo dhaweynaya. War adduunka weji furan baa la rabaa shacabka Soomaaliyeed lagu dhex maro, deegaamadooda lagu joogo, adigoo qabiilkaaga aana ka tegayn. Haddana waxaa la sameeyaa weji furan baa la sameeyaa. Saaka Daahir ma tegi kara Laascaanood, ma tegi kara Boosaaso, ma imaan kara xitaa Galmudug buusa qiimaheeda qaarkood imaan karin. Xamar buyuud gurisu ugu xirnaaba dib ugu noqo. Day maxaa kuu baytal caaqiba ku quuso oo saaka ku quus qaado weji furan kaas inuu yahay. Cabdulaahi Balwaan waa ninkii intaan ogaa ka soo horjeeday maxaa Cabdulaahi Farmaajo, laakiin qabiilaadka ma haysan. Fakar buu aaminsanaayo maxaa Cabdulaahi uurkana way kaga jirto qabiilaadku hadda uurka kama baxaaba, waa naqaanaa Soomaaliya, laakiin baashu way kala qurux badanta, waa la dadaa. Daahirow, waxaa adiga ku dilay dadid la'aanta qabiilka qaawan meel kuma dhigaya saaka. Markaasaa raggii haddana ku dheganta, waa la soo dhaweeye kii geestiir ahaa, waa la soo dhaweeye kii Balwaan ahaa. Balwaan cunu meesha ka doonta, muxuu cuna u doonay? Weji furan buu aaday, weji furan buu aaday. War waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War barnaamijka shacabka Soomaaliyeed oo sheerta iyo leegta iyo falowga siiya, nacala idinku ooli waaye, meel fog gaarsiiyo, ku dila sharashuurka. Waana idin salaamaya.